Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saameynta warbaahinta ay leedahay ayaa waxaad ku arkaysaa risaaladii dhambaalkii Xamaas ay soo dirtay, Israa'iilna ay u soo dirtay, saameynta adag oo uu ku yeeshay gudaha Israa'iil. Markiiba Israa'iiliinta intay dhaqaaqeen, keliya waa dhambaalkay Xamaas soo dirtay, videogii xalay aan kaga hadalnay, saameyntaas ilaa haddeertaan ay socotaa maanta. Macnaha Israa'iiliinta waxay isugu soo baxeen wasaaradda dagaalka oo Israa'iil ayay go'doomiyeen, guriga ra-iisul wasaaraha, sidaasay u mudaharaadayaan meel walba. Almuhim, videogii xalay daawo, adaad arkaya insha Allahu tacaala waxa dhacay iyo waxa socda. Waana arrintaasi way guulaysay sida loo badinayo. Midda kale waxay tahay Urdun, Ilaahay subxana wa tacala ha badbaadiyo. Nacam, way ku bilaabatay. Maxaa ku bilowday? Ogow, taariikh waxaa jirta in badan aan dadka aynan dib u raacin oo fahmin. Waan ka hadlaynaa maxay tahay, maxaase ku bilowday. Arrinta kale waxay tahay Falastiiniyiinta oo isku soo jeestay. Sidee? Macnaha dowladda Falastiin ayaa waxay doonaysaa, raadinaysaa rag Israa'iil ay raadsanaysay. Raggaasay macnaha intee waa Daanta Galbeed aan ka hadlaynaa. Almuhim, arrintan waan ka hadlaynaa, waana falanqeynaynaa biidn illahi tacaala. Iyo dowladda Falastiin maadaama ay sidaa samaynayso, waxaa soo goodiyey oo dowladda Falastiin u goodiyey Saraya Alquds. Almuhim, waan faahfaahinaynaa. Sidaasoo kale telefishinada Israa'iil oo dood weyn ka socota, doodaasoo ah macnaha meelihii Israa'iil ay sheegtay kamerad u haysanaa oo waqooyiga Gaza ah oo dhexda Gaza ah, macnaha Gaza City, oo weli dagaalkii uu ka socdo. Halkan waan xureynay, ciidamadeena jooga kada, sooma dhehin? Dagaalkii uu ka socdaa maanta, doona ka dhicin, beriyo ka dhacaya, maalinta kale hadduu ka dhicin, caw ka dhacaya. Xaaladdaas sidaasay u socotaa. Israa'iiliyiintii waxay marayaan hadda telefishinada inay arrintaas ka doodaan. Okay, waxaan ku bilaabaynaase Yedioth Ahronoth, inkastoo aanan kan faahfaahin karin maadaama waqtiga dartiisa iyo arrimaha badan aan rabna inaan ka hadalna biidn illahi tacala. Ugu dambeynna su-aalihiin waxaan ka gaarnay Ilahay idinkiisa. Arrintan waan kormarayaa, video kale ayaa laga yaabaa Ilahay idinkiisa inaan ku sharaxo. Waxa weeyaan saxiifadda Israa'iil iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxay leedahay 60%, hadda waa sidaa, ciidamada Israa'iil kusoo dhaawacmay Gaza oo dhammaantooda waayey ama weysan maskaxdooda, yacnii xusuus ma lahan, qaarkooda ma seexdaan, adig waali camal. 60% hadda ogow, u fiirso, waa baaridan, tanna waa sidaas oo kale, tanna waa sidaas. Almuhim, waa warbixin dheer. Arrintaasi waa arrin run ahaantii dadka qaarkiis ay ku tilmaamayaan cuquubo ahaan inay tahay dhinaca Ilaahay subxana wa tacala ka socota. Haddaan ku bilowno maxaa ka socda Urdun. Urdun Ilahay ha badbaadiyo shacabkaasi, macnaha muslimiinta meel walbay ku dhiban yihiin. Ma doonayno ayagana inay dhib hadda kow ku bilowdo. Dowladdii Urdun ayaa waxay bilowday, ilan waxaad ogeydeen mudaharada inay isugu soo baxeen oo safaaradda Israa'iil ay dhinac walba ka galeen, inkastoo aynu u dhowaan karin. Okay, magaalooyin kala duwan inay kasoo baxeen. Ja Camaan waxaa lagu bilaabay, dowladda ay ku bilowday inay mudaharaadkii garaacid, qabasho, xirid. Maxay? Bal hal mar video waa ila fiirsada si aad u aragtaan waxaan ka hadlaayo. Waa gabdhihii, gabar ka mid a weeyaan, waa Urdun. Hadda ogow halista arrintan ay leedahay aan ka hadli doonaa. Videogan kale aadna haddana sidaas oo kale u fiirsada. Sirdoonka dharcadka waxay samayn doonaan. U fiirsada dhalinyarada si ula boodayaan, ninkaas alala boodi doonaan. Dhag fiir, waa sirdoonka dharcadka, wejigay xiran yihiin, waa sirdoonkii dhan. Ogow oo Urdun wejigay soo xirteen, dhar shacbay wataan, waa dharcad ilaane. Dadkii mudaharaadayay ayay ku dhex jiraan ayagoo sidaasoo kale u badan. Markaasaa kay arkaan inuu active yahay ama midka hogaamiyaha oo kale ayay la boodayaan, gaarigay gashanayaan, kanay qabanayaan, kaasay qabanayaan, gabadhay qabanayaan. Almuhim, Ilahay ha badbaadiyo waddankaasi. Maxaa yeelay ogow, arrinta noocan oo kale ah shacabku ku qarxaan meel walba. Taariikhda waxayna tusaysaa marka ay dadka mudaharaadaan. Hadda waa taariikhda, ogow, waddan ma jiro dad intay mudaharaadeen isugu soo baxay xaqooda raadinaya oo hee dowladdii intay qamcisay kadibna okay noqotay xaaladda. Nacam, ma dhicin. Hal maray dhacdaa, waa marka dowladda 100% ay ka go-an tahay iskuna xidhan tahay inay shacabkaasi baabi'iso. Cabdifatax Siisi wuu ku guulaystay, meeshuu ka saaray, wuu baabi'iyey, kumanaan ayaa la sheegaa inuu dilay. Ama wixii ka soo hara, aaway Xusni Mubaarakii ka horreeyey? Aaway Tunisia? Aaway Khadaafi? Aaway Yemen? Aaway Suuriya? Maxaa dhacay? Suudaan ku dar sidaas oo kale. Nacam, almuhim, xaaladdan hadda ah, habeen hore, habeenkii kasii horreeyey waxaa dhacayay mudaharaadyo la isugu soo baxayo, haba yaraatee wax dhiba ma jirin. Arrintaa maxay hadda keenaysaa? Dhibkan iyo qabashadan iyo dilkan iyo xirxiridda shacabka inay qaraxdo, waana laga baqaaya. Ogow, dad badan oo taxliiliya ayaa madaxa gacanta ku haysta oo dhahaya Ilaahu badbaadi Urdun iyo wixii la midka. Marka taasi waa taa Urdun. Marka Ilaahay subxana wa tacala ha yeesiro xaaladda.
Shirkadda Minaro Homes.
Daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee, bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Waxaan u imaanaynaa dowladda Falastiin maxay samaynaysaa, waxaa ka socda.
ساعات الليل من تبادل لاطلاق النار ما بين الأجهزة وعناصر الأجهزة الأمنية وأيضا المقاومين في وسط مدينة طول كرم، بعد محاولة الأجهزة الأمنية الفلسطينية اعتقال اثنين من قيادة كتيبة طول كرم وسط مدينة طول كرم. حسب المصادر التي وصلت من مدينة طول كرم، حاولت الأجهزة الأمنية اعتقال قياديين من كتيبة طول كرم كانوا متواجدين في سوق المدينة. بعد ذلك تمكن المقاومين والمطاردين من الانسحاب من المكان لتبدا الاشتباكات المسلحة واطلاق النار ما بين الأجهزة الأمنية والمقاومين. تجددت هذه الاشتباكات في أنحاء متفرقة من المدينة، أدت ذلك لاصابة اصابه أو اصابه شاب كان متواجد في داخل السوق بالرصاص أثناء تبادل إطلاق النار. أيضا الاشتباكات لم تقتصر فقط على وسط المدينة وإنما تجددت.
Waxaa dhacay ilaan Daanta Galbeed dowladda Falastiina dabcan haysata, laakiin Israa'iila dabcan maamusha oo haysata guud ahaan kor ka haysata. Laakiin dowladda Falastiin waxaa la jooga ciidan badan ay leedahay dabcan oo ammaanka suga. Waxaa la jooga rag Falastiiniyiin ah oo Xamaas ka tirsan, rag kaloo Falastiiniya dagaalyahana ayeen sidaas oo kale oo Israa'iil Quds ah. Dowladda marka waxay samaysay laba nin oo ay raadinaysay Israa'iil, macnaha Israa'iil adiga dhammaanay raadisaa, laakiin laba nin almuhim sida la sheegaayo loo farmuuqa, la yidhi meeshaasay joogaan kada hala soo qabtay wixii la midka ah. Dowladda Falastiin awaamirta la siiyo inta badan way qaadataa. Almuhim way soo baxeen ciidamadeeda, raggii oo meel fadhiya u yimaadeen inay qabtaan ay isku dayeen. Marka raggii way carareen, adiga xabadaa la isweedaarsaday, kadib dagaal toos ah dhaca marka dhinacan iyo dhinacan ah. Ogow eeriyadaasi Daanta Galbeed meelo badan ayay joogaan dagaalyahano oo hubaysan Xamaas hoos taga oo sidaasoo kale hoos taga Jihaad Alislaami oo ah Israel Quds. Almuhim waxaa dhacay marka dagaal xoogan ayaa meeshii ka dhacay. Ogow dagaalka wuxuu bilowday Sabtidii adiga galbihii xalito oo sidaasoo kale Sabti ah wuu socday, maanta oo Axad ah sidaasoo kale wuu socdaa. Socosho hal mar ma ahan, waa goosgoos, marba halkaasoo ka bilaaban, marba halkaasoo ka bilaabanaya. Sidaa darteeda Saraya al-Quds ayaa waxay soo tiri hadalkan, waxay leedahay dowladda Falastiin haddaynan joojin ugaarsashada ay raggeena ugaarsanayso, ha ogaato inaan isjiidi doono oo annaga gacmaha isula tegi doono oo dagaal dhexdeena oo Falastiiniyiinta dhexdooda ah si toos u bilaaban doono, taasoo dabcan cadowga Israa'iil sida ay leeyihiin maslaxo u ah. Waxay leeyihiin marka annaga waa idinka leexanay, cadowga aad noo garbaduubaysaan, na qabanaysaan oo ciidamadeena aad ugaarsanaysaan joojiya. Waan ognahay inay Israa'iil idin soo dirtay ee idinku tiri raggaas soo qabta. Almuhim arrintaasaa jirta, waana halis haddii si loo fiiriyo in markaasi macnaha halis marka aan leenahay halis ma ahano, mar walba way dhacdaa, laakiin un ari waa wax cusub iska dheh, halis weyn hadda ma dhihi karno 100%. Ayib, waxaan u gudbaynaa telefishinada Israa'iil iyo falanqeynta ay falanqeynayaan arrinta ku saabsan. Way ka waa kana dagaalyahanka Xamaas. Israa'iil waxay 100% khirtay waan ka saarnay waqooyiga Gaza, soo sidaa ma ahayn? Waan ka saarnay, waan ka tirtirnay kada, laakiin waxaa la arkayaa dagaala ka dhaca meeshii oo hal maalin aan ahayn oo laba maalin, yacni taqriiban waxay leeyihiin shibhu yowmi, si maalin la ah yacni ayaa dagaal ooga dhacaa. Waa dood telefishinada Israa'iil ay ka doodayaan. Waxay leeyihiin marka say macquul ku tahay in dowladda Israa'iil ciidamadeeda ay leeyihiin annagaa haysanaa 100%, haddana si toos dagaal meeshaasi ay uga galayaan Xamaas? Halkee arrintan ka socotaa? Sababtii ay dowladda Israa'iil tiri sidaasoo kale tunelada badankood waan baabi'inay, marka halkee ka soo baxaan dadkan?
Almuhim, waa mucjiso iyo arrin lala yaaban yahay, maxaa yeelay tunelada qaarkood waxay aaminsan ayaga, khaasatan kuwii weerarka ahaa, waan burburinay leeyihiin. Haddana raggan meelay ka soo baxaan iyo meelay ka imaadaan adiga la sheeg. Okay, waxaan ku xijinaynaa wasiirkan Israa'iiliga ah. Wuxuu leeyahay dagaalkan sidaa u dheeraaday wuxuu noo sababay afar shay. Afartaa shay waxa weeyaan in dhinaca Lubnaan dagaal joogto ah oo nooga socdo, kow. Labo, in shacabkeennii la afduubtay, meesha weli lagu haysto, dowladdana aynan waxba habeeraate soo dayn, waa midda labaad. Midda saddexaadna waxa weeyaan adduunkii aan ku ceebownay, waana nacayaa, taageeradii ayaana naga laabtay weeyaan. Midda afraadna waxa weeyaan in dhaqaalaheenna uu hoos usii socdo, oo marka laazim waxa ayuu leeyahay dowladda in la bedelo. Ugu dambeynna, koonfurta Lubnaan maxaa ka socda? Nacam, waxaad ogtihiin, aad maqashaan dagaalaa ka dhacdhac marka qaarkiis. Israiil waxbay kusoo tuurta, ayna waxbay tuuraan, Xisbullahan ka hadlaynaa ileene. Laakiin ma ogtihiin sida shacabka Israa'iil waqooyiga Israa'iil eriyooyinka ama xaafadaha ku yaala ay uga qaxeen, in sidaasoo kale Lubnaaniyiintana koonfurta Lubnaan ay uga qaxeen? Maxaa yeelay diyaaradaha Israa'iil waxay sameeyeen xaafadaha eriyada ayagana ku yaala inay sida kuwoodaba ay u qaxeen, inay quxiyeen, macnaha way ka aarsadeen, duqeyn badan ay ka sameeyeen. Taa waxay keentay marka Lubnaaniyiintii inay sidaasoo kale aadaan dhinaca iyo Bayruut iyo waqooyiga Lubnaan ama dhexdhexda iska dhe wixii lamidka inay aadaan. Arrintaasi waxaa la leeyahay waa siyaasad Israa'iil naftirkeeda ay ku doonayso, pressurena ay ku saarayso in eriyadaasi ay ka dhigto, waa maxay, meel ay Xisbullah keligooda ku gooni noqdaan oo kale, ilaan shacabka way qaxeen. Taasoo xaleto Israa'iil wasiirkeeda xalay maan habeen hore dhacfoon aan ka hadalnay u dhahay, macnaha horey waxaan u ahayn kuwa difaaca, laakiin hadda weerar ayaan noqonaynaa oo weerar aan haddii wixii ka dambeeya. Taasoo lagu fasiray yacni maadaama meeshii dabcan la faarujiyey in duqeyn siman sida Gaza uu ku sameeyey, gaar ahaan waqooyiga, ay rabaan inay ku sameeyaan. Intaas ayaan dabcan kusoo koobaynaa. Laba su-aal iyo wixii aan ka gaarayna Ilaah idinkiisa ayaan aadaynaa. Su-aasha ugu horeysa waa walaalka Zakariya Cawiil. Wuxuu leeyahay: ma suurtagali kartaa in la israaciyo salaada taraawiixda iyo salaada tahajudka? Ha, Dayib, salaada taraawiixda iyo tahajudka waa un hal, macnaha midna waa marka aad seexataad tukanaysaa, midna adigoo soo jeeda, oo khaasatan taraawiixda waa Ramadaanka ahaan, laakiin waa un salaatuleyl ay isku yihiin. Marka haddii aad doontana intaadan seexanaad tukanaysaa, haddii aad doontana waad soo kacaysaa markaasaad tukanaysaa. Marka waa israacin kartaa, waad kala dhigi kartaa. Salaatuleilka maalan afar rakcadood ayaad hore tukan kartaa intaadan seexan, tusaale ahaan, haddana afar kale intaad doonto. Maxay rasuulka wuxuu leeyahay? Waa laba labo. Witirkana sida fiican waa marka aad hurdada kasoo kacdaa fiican, laakiin haddaad ka hor tukatana naftirkiisa waa okay, waad samayn kartaa. Marka almuhim waa israacin kartaa ama waad kala dhigi kartaa, laakiin waa un hal, laba salaadood ma kala ahan. Midaasi waa taa. Waxaan u gudbaynaa su-aal kaloo ah walaalkan ama walaashan magacu ma qoran. Wuxuu leeyahay: haddii aan shay nadro kadibna aan hilmaamo, maxaa la iga rabaa? Haddaad hilmaanto waxba lagaama rabo, laakiin marka aad xusuusato nadarta waa inaad fulisaa. Maxaa yeele nadarta waa ballan aad Alle la gashay, asal ahaanna aanan lagugu kalifin. Kow, nadarta waajib kuguma ah oo haba yaraatee kuma saarna. Adigaa keensadoo yidhi: "Ilaahu, haddaa waxa ii samayso waxaasan samaynaa." Taasoo dabcan Rasuulullah alayhi sala slam asal ahaan uu adiga nahyey, diiday, oo uu yidhi bakiilkuna wax lagaga qaadaya. Sidaa darteed nadarta asalkeeda ma wanaagsana, bal culimada qaarkood waxay ku tilmaamaan xaaraan in qofka uu nadro, qaarna waxay leeyihin waa makruuh, qaarna waxay leeyihin way bannaan tahay. Siday ahaataba inaad nadarto asal ahaan kowdii ma wanaagsana. Lacalla laakiin hadday dhacdo inaad nadarto, waa in aad oofisaa, bixisaa wixii aad ku nadartay. Haddaad ilowdana haddee laguma haysto, Allahuma haddaad xusuustaa lagu haysta. Dabcan waa inaad bixisaa wixii aad Ilahay subxana wa tacala maanta agaga qaaday. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya biidn illahi tacala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ila wadaago mawduuca ku saabsan shirkadda Minara. Minara, walaalayaal, waa shirkad caalamiya, waxna ka dhisto magaalada Nairobi, khaasatan xaafadaha Parkland, Westland, Kileleshwa, South C iyo Sycamore. Mashaariicdaa wadna, walaalayaal, waa mashaariic aada u tayo badan, aadna u qurux badan, dhiseenkeeduna yihiin dhiseen iyo quality oo Turki ah. Waxaan bixinaynaa beecdhimis badan iyo waxaan sameynaynaa discount badan aan ugu talagalnay mashaariicdaas walaalaha Soomaalida inay ka faa'idaystaan. Mashaariic cusubna way soo socdaan, kuwii horena waa gabagabo. Qof kastoo u baahan inuu ka iibsado Nairobi guri wuxuu la soo xiriiri karaa waa shirkadda Minara. Guryahan bixinayna waa guryo payment plan oo qofka 30% iska bixin, lacagta kalena uu ku bixinay muddo 4 sano ah. Guryaha facility oo dhan oo loo dhamaystiray ayay leeyihin, oo sida masaajidkii, madarasadii, swimming poolyadii, gymamkii, supermarket, cafeteriadii iyo basementyadiiba inta way leeyihin. Waxaan sameynayna oo kale, walaalayaal, waxaan ugu talagalnay qof kasta u baahan apartment iyo house, labadaba shirkadda Minara ayaad ugu imaaneysaa. Waxaan leenahay asxaabta iyo walaalaha meel kastaa jirtaan, haddaad u baahataan inaad investment ama dhaqaale ka sameysaan Nairobi ama aad u baahataan inaad guryaha ka gadataan, waxaa keliya la soo xiriiri kartaan waa shirkadda Minara Homes iyo aniga oo Sheekh Liibaan Cali. Aad baad umahadsantiin.
Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada, sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateriya, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Minaro Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iidayso fursadahan ku horyaala.
Hadda wakhti xaadirkan waxaa socda oo dhismo ah guri ku yaallo Muhoho Avenue, South C, dadka yaqaano CID training agteeda meel u dhow, oo insha Allahu tacaala dabaqiisii koray oo 13aad masaajid laga dhisi doono, hoosna guryaha dukaamaha adeeg ah laga dhigi doono. Marka waxaan u baaqayaa ummadda dadka danaynayo inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda lagu jiro qiimo dhimista oo muddo dheer aan soconaynin oo istaagi doonto, inay ka faa'iidaystaan ayaan u baaqayaa.